Maanta waxaa u dagaalamaysa beri dowladaa cunaysa iyo tuugaa joogaan iyo kuwaan meesha fadhiyaan kugu fiican maaha iyo inay kugu soo dhacdaa laga yaabaa. Laakiin maalintaan khawaarij meel iska saarno, kan meesha joogay tuugga aan u haysano oo qaa'inka u haysanana, shaah caddeys waa ka fudud. Madaxdii hore, guddoomiyaha, agaasimayaasha hay-adaha halkan jooga oo aanan soo koobi karin, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhibanayaasha ahba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas kadib, hadda markaan soo kacay aan u sheegay Cadaala, waxaan ku yiri haddii qof oo kaa war badan yahay oo kaa hormar wax lagu hambee maayaan. Marka wax walbaba asaa sheegay, laakiin waxay u baahan tahay ku celcelinay u baahan tahay. Xaaladdan aan joognaa waxay tahay xaalad aan laysaga hari karin, waa in layskaaba waay haddii Ilaah raalli ka noqdo. Horta wax weliba oo dhaco oo dhib ah asalkooda dadaa iska leh. Cidda iska lehna waxaa waaye Shabaab waaye, waana khawaarij, waana cadow Soomaaliyeed waaye. Meel kastoo aan joognana waxaa la rabaa inaan ku adkeeno carabkeena. Shabaabka haddii aanan annaga garab siinin ama haddii aanan annaga macno u yeelin, asigu horta macno ma yeelan karo. Meesha hadda uu Xamse ka sheekeynayo uu joogo Lulyamani, meeshii haddii baabuur ay ahayd, meeshii uu ka soo baxay baabuurkaas inta oo soo maroo dhan waxaa joogay dad Soomaaliyeed aa joogay. Kontaroolka oo soo mara askari Soomaaliyeed aa joogay. Meesha ugu dambeyso oo imaanayo qofaa hagaaya. Waxaan naqaanaa baadiyaha laga keenaa dadka isqarxiyay. Diin lama baro, waxba lama baro, huuhaa loo daaraa, waa la cabsi geliyaa, waa loo ooooyaa, waa loo jilaa. Waxaasoo dhan markii laga soo qabsada shaqadaas, asoo indhe iyo dhega lahayn ah horta lasoo diraa. Meeshuu aadayna aqooni, gobolna laga keena. Sida loo hagayaa waxaa la yidhahdaa meesha waatana gaalaa ku jirto ama murtadiina ku jiro, isku qarxiyaa la yidhahdaa. Horta qaraxa dhanba saasay u sameeyaan. Kuwa qaar marka la qabto, hadda kahor waxaan arkay mid la wareysanayo la qabtay, marka wuxuu rabay inuu isku qarxiyo meeshan Sahal oo dhallinyarada ku qalin jibinaysa miya. Ninkii waa la qabtay, baabuurkii waa laga badbaadiyey, baabuurkii wix waa laga furay, asiga bannaankaa la geeyey. Markii la wareysanaya waxaa la yidhi meesha u socota intee ahayd? Madaxtooyaday ahayd oo dhan. Meesha aad tegays oo aan kaa soo qabanno qaraxa ku fashilmay, meeshaas miyaa meesha u socota? Haa, taargetkayga u ahaayoo dhan. Maxay ahayd allaa? Madaxtooyada Soomaaliya waa yiri. See ku garataa allaa? Dad suud wataa kasoo wada baxayoo dhan. Macnaha waa dad ayaka dhan noocaasa oo mentalitigooda qof suudka wato madax waa la yiri iyo waxyaaba noocaas. Waa niman dhalinyaro ah oo qalin jebinayana meesha jooga macnaha, iyo haween Soomaaliyeed ay jooga. Waxaan rabnaa marka dadkaas inaan u midoowno. Dadku waa cabsi geliyaan, cabsidooda inaanan maaragta loo dheg raaricin. Xamse hadda aniga waxaan oga mahad celinaa in ayadoo la qarxiyey oo maaragtay nolol looga tegin inuu halkan inta soo fariista sheeganayo cidda qarxisay iyo sababtay u qarxisay iyo qofkoo dhibanaha u yahaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa aakhirana miisaankaada mid kheyraad inuu noqdo. Sidoo kalena midkii ku waxyeeleeyey iyo kii soo abaabulay iyo kii gadaal u fadhiyaba adoo noole ayay ka dhimahayaan insha Allahu tacaala. Meelo kale waxaa sidii oo sheegay tiimkii ugu horreeyay, xildhibaanada iyo wasiirada sheegeen, Shabaabka maanta waxaan ku haynaa culeyskii ugu badnaay oo lagu hayo taariikhda adag. Waxaa la rabaa culeyskaas waxaa nagu dhiirigeli karo, nagula hee karo ummadda Soomaaliyeed nagula hee karta. Haddii ninkii maanta inta soo istaagay makarafoon qabsadaa ama calal aqal meesha ugu yar Facebookiisa inta taga qoraal ku soo qora ee dhaha dowladda meel hebel inta ka soo baxda ama dowladdaa saan yeesha ama kan yeesha, Soomaali haddii inta u midoodo, Ilaahaada ka cabsi tiraahdo, saanaa Soomaali dan uga leedahay, mustaqbal uga leedahay, rajo uga leedahay, waxaan ka joog dadka ha kala dhantaalin haddee dhahaan, wallahi qof kusoo dhiirahaysa ma lahan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida inay niyo jabaan.
Waa ogahay. Waxaan rabaa oo kale, mararka qaara waxaa arkaysaa in meel aan loo soo socon ama ayagaba aysan u soo socon in lasoo qoro, la yiraahdo meel hebelaa la gelaa, si hebelaa loo gelaa, hebelo hebeloo loo gelaa, qof walba asoo ka rabo qof xog haayaata in la yiraahdo. Macnaha sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan bogaadiyo ammaanana meesha maanta aan joogno zero maaha. Intaan oo qofood meelay isugu imaan karto ay dhibanayaal isugu jirto iyo dad aan dhibano ahayn oo rabaan inay ka dhiidhiyaan cadowga dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeedna ciyaar ciyaar maaha. Waddankan waxaa la soo gaaray qofka ayadoo meel dowla soo aadayso, indhashareer soo qaadato, afka soo xirato yaa la soo gaaray. Maanta waxaa la joogaa qofkii ayadoo ku dhiiran tahay ku imaanayso, qofkii madaxda ahay weliba inta wacda sawir la gelayso, wasiirkaygaan la kulma, xildhibaankaygaan la kulma dhehayso, ku faanaysa. Halkaasaa la joogaa. Ciyaar ciyaar maahan, dhiigaa u baxay, dhacana u baxay, dadaa u dhaawacmay. Waxaan rabnaa intaas inaan adkaysanno, garab aan isaga noqonno. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya hal ciladaa haysata. Cilada haysata waxay tahay waa khawaarij waay oo aan madaxa ka qaadi la'ana. Haddii khawaarijta aan iska qaadno oo aan la dagaalanno, hadda waa la dagaalamoonaa oo shacabka Soomaaliyeeda biyaha iyo saadka iyo baadkaba ku garab wada, waan uga mahad celinaynaa. Haddii halka aan hadda ku hayno aan kusii hadkeenno, waxaa aaminsanahay inaan guul gaarayno, inaan horumar gaarayno, inaan isku tashi gaarayno aan aaminsanna. Intaas markay dhacdo, waxaa laga yaabaa qof maankiisa inay kusoo dhacdo maanta waxaa u dagaalamaysa beri dowladaa cunaysa iyo tuugaa joogaan iyo kuwaan meesha fadhiyaan kugu fiican maaha iyo inay kugu soo dhacdaa laga yaabaa. Laakiin maalintaan khawaarij meel iska saarno, kan meesha joogay tuugga aan u haysano oo qaa'inka u haysanana, shaah caddees waa ka fududi, horaan maaragtay iska soo gabagabay karnaa. Marka waxaan rabnaa aan garab isku noqono, aan itaal isku noqono, aan awood isku noqono. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan idinku dheereynin, laakiin mowduucan mowduuc in lasoo gebagabeeyo u baahan maahayn, waa mowduuc waqti badan in loo qaato u baahan oo ahaa. Waxaana iloobay oo aan raaligelin ka bixinaa agaasimaha Zaynab. Sidoo kale shaqadan ay qabato waa shaqo oo ciyaar ciyaara maahan. Wax weliba oo Soomaaliya ka dhaca in oo la qoro oo laga warqabo oo dadkooda la wareysto oo garab iyo kaalmo la siiyana ciyaar ciyaar maahan. Horena waxaa u sheegay, maxaa la yidhahdaa, xildhibaanka ugaaskayga hore u sheego, Soomaaliya waxyaabo badan ay ka socotaa, dad muhiim ah oo dalka iyo dadka muhiim u ahaan kasoo tagnay waa la soo aasay, iskamana wareysa. Ayada laftirkeeda waxaa waaya khataraha aan maaragtay kor taagannahay ka mid tahay in Injineer Yariisow uu geeriyoodo, qarax ku geeriyoodo, qofna aysan u xirneen, qofna aysan dhibano u ahayn, maxkamadna aysan u taagneyn, dadkii kaloo maaragtay la shahiiday oo ay badnaayeen, dadkii ka soo haray Zaynab ay ka mid tahay. Maxay dareemaysaa haddiisan qofna u xirneen, qofna aysan u arkeen? Ugu yaraan maanta haddii qof loo xiro, qof loo wareysto, qof loo qabto, qof loo dilo, waxaa laga yaabaa xanuunka haya qalbiyan inay nafistaa laga yaabaa. Laakiin inta haddaysan jirin nafis ma imaanayso. Waxaa jira Zobe, boqolaal qofaa ku dhimatay, kumanaan qofaa ku dhimatay, boqolaal aan ka badiyay, kumanaan qofaa ku dhimatay. Bal laba jeeroo dhacay. Markii koowaad markuu dhacayo, wallah isma dhehaynin Soomaaliya qarax dambe kusoo laabanayo. Hal mara inta gacmaha isqabsanaa bannaanka iskaga saaraysaanaan islahaa, laakiin ma dhicin. Waa layska fadhiistay, maalmo yaraan iska wareysanay, sidii wasiir Xaniife ay sheegtaba. Waxaa la rabaa wax waliba oo dhaca inay cashir noo noqdaan, annagana maaragtay aan xoogga isugu geyno iyo itaalka. Sidoo kale waxaan rabaa, runta haddaan ka xishoonno, waa adagtahay inaan horumar gaarno, waxna iska dhicinno waa adagta. Dad badanaa inta ka sheegay oo Muna Axle ay ku jirto, horena waa loo sheegi jiray, waana arki jiray. Waxaa la yidhahdaa dhakhaatiir aan fiicnaynaa jiro, waxaa la yidhaahdaa ganacsato aan fiicnaynaa jirto, waxaa la yidhaahdaa waxyaabo badan oo aan fiicnaynaa jiraan. Bal waxaa la dhahaa ganacsata ma fiicna. Ani ganacsadaan ah kaba soo qabo hadda maah, anoo ganacsade ah, ganacsata ma fiicna haddii la yidhaahdo, ani waa ku jiraa le maho. Laakiin ani haddaan xumahay, Haddii la yidhaahdo ganacsada Cumar Cali Cabdi tuug waay, wax fiican waa mogta, waa la kala baxaa. Laakiin ganacsada xun haddii loo ganacsada xunay naqane, dhaqaatiiraa xun haddii la dhaho dhaqaatiiraa xunay naqane. Macnaha dhakhtarka xunna in la qabto, dhakhtarka xunna la sheego, ganacsada xun la sheego, ninka.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.